Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Asad Dabaraani YouTube. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Abwaan Xarago. Abwaan Xarago, soo dhowow.
Waa dhowahay Asad, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadka ku xiran Asad Dabaraani waxaan leeyahay dee share-ta iyo subscribe-ta waxa saaxiibka lagu yahay.
Aad iyo aad.
Odaga ha loo saaro.
Aad iyo aad.
Haddaad gacanta la weyda xataa dhagaha dhagaha.
Asxaab waxaa jirta ku daawanaysa videogaaga la socota. Asxaabii, haddaad videoga daawatiin oo aad la socotiin, haddii aadan ka helin xataa hoos noogu soo qoro commentiga waxyaalaha rabtiin inaad jeceshiin aan sameyno.
Joosba ma lahan ba haddii aadan ka helin, ma waa ka helayaan. Meesha Abwaxaraga fadhiya ma fadhiya, Balbalaarka ma joogo. Abwaxaraga jooga.
Aad iyo aad. Abwaane, marka meeshan aad joogno waddankan, hal su'aal, dhowr su'aalaan kaa weydiinayaa. Maxay tahay waxyaalihii kugu yaab badnaa ku aragtay?
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa waaye waddankan horta waa waddan aad u qurux badan, balse quruxdiisa annaga waxba nagama gelin, Soomaali baan nahay.
Aad iyo aad.
Waddankeennin aad u burbursan yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha iigu yaabka badan waxaa ka mid ah ood i weydiisay waa cunsuriyiin dhammaantood, raja iyo caaqibo ma laha, wax rajaa.
Maxaa dhacay? Maxaa ku aragtay?
May, rajay ma leh anaa. Wax rajaa male kuwaas. Iska daa kuwaas, ha kullu go'in.
Maxaa ku aragtay?
Waddankan waxa jooga ha kullu go'in, wax rajaa oo caaqiba oo ay leeyihin haba yaraatee ma jirto. Marka
Ay, marka maxaa dee maxaa kugu yaab badnaa ku aragtay?
Waxa igu yaabka badnaa waxa waaye shaah ku jira ku jira Bac ku jira oo cabitaan ahaan loo dhuuqayo, waana shaah ogow, barafaa lagu daray.
Bac.
Waa waddan caydan weeye, cunaday ka caydan yihiin. Isla shaah cabitaan ka dhigta ma waxay waayeen isbaandhaysh iyo cambe iyo limabeelmo iyo saytuun iyo miyay waayeen? Waa waayeen. Hadda waa waddan caydan weeye. Marka saas awgeed waddankeena waxyaabaha lagu ammaani karo waxaa ka mid ah oo waxa weeye lagu xasuusan karo, qofkii ka tagaana ugu hiloobi karo.
Aad iyo aad.
Dee waxa weeye khudaarta, cunnada, bilicda, khayraadka, waxa dee ma lahan adduunka ka arki maysa. Hadda bariiska Xamar goormaa kugu dambaysa?
Aad iyo aad, laakiin waddankan waa horumarsan yahay, waa aragtay. Soomaaliyana waddada keliya markaa martaaxa kugu dhacay waa ogtahay. Haye.
Keliya xanuun waa leedahay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waa Soomaali, laakiin waa waddankaaga, yaa kuu macnaha yaa kuu bedelaya?
Abwaane, waxaa iiga warantaa fanaanada caanka ee baryahan dambe baraha bulshada ku jirta. Fanaanad caana jirta oo Soomaalida aad u jecel yihiin, wallahi, Fartuun Balbalaar, ka waran fanaanadaas, iga waran.
Balbalaarka anugu waa arkay gabadhaasi. Dee waxaan ka sheega male, dee waa qof waa mentally mataqaan.
Qofaan.
Qofaa surweela la ii geliya iska leedahay, qof nool oo surweela la ii geliya, qofna caafimaad qabaa, mentally waay. Waxaan leeyahay Allah hanuuniyo, Allah caafimaadiyo hadday jiranto. Intaasaan leeyahay. Waa dhibantaa gabadhaas, dhibka Allah ka saar.
Waa gartay.
Ha, intaasaan leeyahay, wax kale ma dhahay.
Maanta asxaabteeda maxaa kale u sheegaysaa?
Asxaabtaada waxaan leeyahay channelkan waxaa la yidhahdaa Asad Dabaraani baa la yidhahdaa. Soo dhoweeya odaga. Mideeda kale, waxaa saaxiib lagu yahay oo dadku ay ku wada socdaan waxa waaye waa subscribe. Haddaad subscribe-ka ninkan ka baqiisho, dee adigana waxa waaye waxba ma tihid.
Aad iyo aad.
Dadka waxa waaye Hindida oo kale subscribe-kooda way isku saacidaan, ayagaa is soo saara. Waxaa laga yaabaa 1 million people Indiana inay baashaaraan oo bishii mishaarkooda ay helaan.
Aad iyo
Halkaana lacaga laga sameeya, waa is ogna aniga idinka. Cayaar cayaar looma soo galo. Waa in aad saartaan subscribe, waajib waa.
Sax. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan maaragtay ugu talagalnay inaan maaragtay abwaanka isku aragnay meeshaan, si laba filaan isku aragnay, weliba maana isla soconin, meeshaan aan isugu imaanay. Marka waxaan jeclaystay inaan wada video yar wada samaysano, asxaabta ugu qoslisiino. Abwaanka waa taqaanin dhammaantiin, ummadda Soomaaliya dhammaan way yaqaanaan. Waa abwaan caan ah oo maaragtay Facebook inta badan karbaashka ku caana. Laakiin niyo dadka maxaa ku karbaashtaa? Su'aal waaye dadka.
Dadka wixii karbaash mudanna waa la karbaashayaa, wixii fiicanna waa la iska daynaya. Dadkaas ku xiran isma xirna dadka. Wixii karbaash mudan waa la karbaashaya, wixii fiicanna waa la daynaya.
Cabdulla camal karbaash ugu saartay.
Wixii karbaash raba waa la karbaashaa. Wixii aan karbaash rabinna dee oo islaam ah oo diintu ay ka muuqatana wax laga sheega lama yaqaan. Dad islaamaana mo. Waa kaa.
Marka qofkii aad ku aragto waxyaala dhaqanka iyo diinta.
Dhaqan xumo aan ku arko eber wey, rajay caaqibo malakaas kabahan ka jaraaya. Rajay caaqibo malakaas kabahan ka jaraaya.
Waa ku duduraya.
Waa ku durdura.
Wax kale uma reebinaysa.
Waxbadu ma reebanayo.
Sax. Marka laakiinse dad badan aad gashay, dad badan aad maaragta ku dudurisay, wax ma reebin saa maleelaya adi.
Xabad ma reebin. Wax reebo cid aan weji ka leeyaa male aan Ilaahay ahayn. Marka ciddii xun wax waan ka sheegaa, ciddii fiicanna waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta qaaliga, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa videogan. Waxaan ii sheegayaa videoga dad daawatin asxaabta, video kale cusub aan soo wadaa. Koltoo beryahan in badan maaragtay video ma soo gelin. That's why waxaan soo gelin waa mashquul aniga ii gaar ahaa, maaragtay waa mashquulay, aan ku mashquulsanaa hawlo ii gaar ah. Balse waxaan jeclahay inaan soo gelin doono fiidiyoda taxaanaha oo isku daba xiga oo aan kala joogsi lahayn mar dambe. Marka insha Allahu tacaala idinkana maaragtay saa idiin sheegayay, video markaad daawatiin ugu yaraan like saar, xataa dislike laftigeeda saar haddaad fiirin. Marka asalaamu calaykum, intaasay kusoo gabagabeynaynaa.